Asalaamu calaykum. Ila dhegeysta maamadan oo faraxsan oo babygeedii, ma garatay, cirbataag uu ahaa oo imika si tabiiciya u socdo, tabiici. Dhegeysta imika, maasha Allah.
السلام عليكم مريم. أولا الحمد لله دائما وأبدا. Marka labaad, aadaa umahadsan tahay. Waxaan kula soo wadaagay muddo 2 bilood ka hor cilad wiilkeyga uu qabay oo ahayd inuu faraha ku soconayay lugaha, taasoo sababteedana ahayd inuu kafka ku daahay dhalashadiisii. Markuu kafka ku daahay kadibna saameyn waxaa soo gaartay in socodka uu ka daaho. Markuu socday kadibna uu faraha ku socday, uu faraha ku soconayo, cirbaha kor u qaadayay, balansigiisana wuu qaldanaa, wuu dhacdhacay. Alxamdulilah, waxaad igula talisay inaan laba jimicsi sameeyo. Jimicsiga koowaad uu ahaa inaan cagaha dhulka u dhigo muddo 3 daqiiqa ah, uu taagnaado, derbigana uu qabsado. Jimicsiga labaad eed ii sheegtana wuxuu ahaa inaan carada ku socodsiiyo kaba la-aan, uu neerfaha dhulka uu dareemo, yacni cagaha dhulka loo dhigo 30 daqiiqa maalintii. Alxamdulilah, waa kan hadda muddo 2 bilood kadib balansigiisana wuu saxmay, lugihiisana dhulka yaalaan, ciribtiisa ilaa farihiisa dhulkuu dhigaya hadda, balansigiisana wuu saxmay 99%. Adaa umahadsan tahay.
So waad maqasheen jimicsigaasna mar hore waan soo dhigay, iyada private ahaan ban ula taliyey. Walaakin babygaagu hadduu maskaxdiisa caafimaad qabto, lafta dhabarka oo caafimaad qabto, wuxuu u baahan yahay training joogteena, balaash bilaa lacag, balaash bilaa lacag. Dhakhtar kasta, dhakhtarku waxaa ma ogaan malaynayaa, walaakiin qofka isku sheegaa wuxuu yahay physiotherapy, waxaas waa inuu ogaado, ma garateen? Waxaas waa inuu ogaado. Maxaad ku garanaysaana inuu jimicsigaasi u shaqeeyey? Hooyadaas waa inay joogteen lahaato ama aabbahaasi waa inuu joogteen lahaado, maadaama aanay dhaawac soo gaadhin. Caruur baa jirta sida afka hadalku uga daaho, socodku uu ka daahaa. Taasi waa normal, xanuun ma aha. Laakiin waxaa jirtana waxaa la dhaho brain muscle connection ama neuro muscle connection. Neerfaha iyo muruqyada xiriir bay leeyihiin, fa waa inay bilaabaan in isla sheekaystaan. Waxyaabahana waxaa sii kiciyaa hooyada caruurta kolkoolinaysa oo ka odhanaysa: "Istaag, ha sameynin, ha kicin, qabta, yaanu kufin." La, kaas waa qalad. Haddaad rabtin babygaagu uu dee naftiisa isku hadleeyo iyo muruqyada neerfaha iyo xiriirka maskaxda iyo muruqyada la xiriirsiiyo, waa ina babygaas disina socdo. Arrinta ugu daranaad siisaan caruurtiina oo halaag ah waa kursigan ay ku socdaan. Kursigan, ma garatay, ay ku fadhiyaan, deetana cagun saas leeyihiin. Dhaawaca caruurta waa dhaawaca aabihii. Wuxuu ka dhigayaa caruurtan doqonin buu ka dhigayaa, socodkuu ka daahinayaa, hadalkuu ka daahinayaa, kalsooniduu ka daahinayaa, wax badan. Xataa haddii hadlayaan qalqaali bay noqon karaan maybe, ama dhibaata u keeni kartaa. Fa waxa markasta fiican inaan babyga xambaarin, inaanad inuu keligii iswarwareego, ma garatay, uu shaqaysiiyo. Iyo waxaan aad siinaysaan waa inaad ka joojisaan dabcan caanaha, cuntada chickenka, caanaha lo'da, waxyaabahan siisaan. Arrinta kale aan kula talinaya waa maxay? Ku duug saliidda castor oil iyo saliid macsaro. Haddaad saliid macsaro haysana, yani haddaanad saliid castor oil haanad haysana, saliid macsaro habeen kasta waa inaad ku duugtaan caruurtiina, insha Allah. Aad baan salaamaya. Exactly, maraqana habeenkii waa inaad siisaan. Kamsar caleenta waa ka hadalnay, taas lafteeda carruurta waa la siiyaa habeenkii. Aad baan salaamaya.